Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa suurat Alcankabuut bilowgeeda. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan waa suurat alcankabuut. Ereygaas alcankabuut waa xayawaan ka mid a xayawaanada yaryar. Suuradda dhexdeedu kusoo magaceedu kusoo arooray iyadoo lagu shabahayo shirkiga iyo itaaldarradiisa. Marka insha Allahu halkaasaynu ku macnayn doonaa, waana suuradda keliya ee lagu sheegay magacaas, saasaa lagu calaamadsaday. Suurat alcankabuut waa suurad makiya ah, waxay ka kooban tahay 69 aayadood. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaan araxiim: alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuftaasi waxay la mid yihiin xuruuftii hore ee aynu soo marray. Ilaahay baynu u celinaynaa subxaanahu wa tacaala cilmigooda. Qaala tacaala: axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in lagaga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan oo keliya, aamanaa, waan rumaynay, walxaal hum iyaga oo laa yuftanuuna laa yukhtabaruun, aan la imtixaamin oon iimaankooda la hubsan. Walaqad xaqiiqe ee fatannaa, waanu imtixaanay, aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyaa nebiyadii hore loo soo dirayba waanu imtixaanay. Falayaclamanna allaahu, ilaahay waa muujinayaa, aladiina kuwii sadaquu, run ka sheegay iimaankooda. Walayaclamanna, ilaahay waxaa kaloo muujin doonaa, alkaadibiina, kuwa been ka sheegaya iimaankooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu ikhtibaar gelayo. Iimaanka qofku sheegto ilaahay baan rumeeyey inuu ikhtibaar iyo imtixaan gelayo oo imtixaan la-aan aanu soconaynin ayaa Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay dadku waxay moodayaan in iimaanka qura lagaga tegayo. Aayaddan iyo aayaadkan ismaata dhowrka isku xidhan, mufasiriintu waxay soo warinayaan inay ku soo degeen dad reer Maka ah oo islaamay, dabeedna soo hijrooday. Intay usoo qoreen asxaabtii Madiine joogtay usoo qoreen in muxuu ahaa ay kusoo degtay aayaadkaasi soo degeen, ilaa ay soo baxaan inaanay iimaan yeelanayn ay u sheegeen, oo hijradu iimaanku uu ku xidhnaa xilligaas ayay soo baxeenoo mushrikiintii baa ka daba timid oo way la dagaalameen. Markii ay noqdeen dagaalkii maatay yacni ay lagaga taal roonaaday Maka ku noqdeen, ayaa haddana aayaddan loo diray oo soo degto. Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala inaan iimaanku imtixaan la-aan soconaynin. Mar labaad bay soo hijroodeen.
Marka taasay sabab nasuulku ahaa ayaa maata culimmadu soo warinayaan, maata yani mufasiriintu, oo riwaayaad kala duwan ku soo arooray. Waa sabab nusuulku hadduu kaa yahay, laakiin macnuhu waa caam. Waa Ilaahay ka warmaya subxaana wa tacaala dadku inaanay iimaanka oo keliya lagaga tegaynin, aamanaa oo keliya. Ikhtibaar buu gelayaa. Ikhtibaarkaasi xilligaa Qur-aanku soo degaya wuxuu ahaa in qofka Ilaahay rumeeyey, maadaama laba mujtamac kala baxayeen, shirkiga laga guurayo oo islaamka loo guuraayey, qofka islaamnimada soo raacay shahaataa inuu markaa Nebi Maxamed kusoo biiro sala Allahu aleyh wasalam, oo garabkaa soo xoojiyo oo jihaadka galo oo nafta iyo maalkaba uu huro oo soo hijroodo ayaa markaa imtixaanka xilligaa taagna kaasu ahaa. Mar walbana imtixaan nooc gaara baa taagnaanaya, oo qofka haddii iimaankiisa markuu iimaanka qaata Ilaahay siiyo iyo adduunya ay isku xidhanto, waa inuu adduunyada ka tagaa oo iimaanka qaataa, waa la ikhtibaaraya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxay dadku moodayaan in lagaga tegayo aamanaa oo keliya iyadoon la imtixaanin. Waxaa Alla ka warramaya subxaana wa tacaala ummadihii ka horreeyey ummaddeennan in la ikhtibaaray oo la imtixaanay oo iimaankooda lagu eegay. Ilaahayna subxaana wa tacaala falayaclamanna Allaahu, Ilaahay waa ogaan doonaa, macnaa Ilahay wuu muujin doonaa. Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacala, waxba kama qarsano. Ilaahay wuu muujin doonaa oo ficilkooda iyo dhaqankooda ku muujin doonaa kuwa iimaanka run sheegay. Ilahay waxaa kaloo muujin doonaa kuwa ka been sheegay iimaankooda. Am xasiba aladiina, ma waxay u malaynayaan, aladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati, xumaanta iyo macaasida samaynaya, an yasbiquuna, an yafutuuna, inay Ilaahay ka baxsan karaan oo Ilaahay aanu qaban karaynin miyay u malaynayaa? Saa'a ay bi'sa, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukunteen ee iska qorshaysteen baa xun bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Isagoo macaasi sameeyey oo Ilaahay caasiyey, amba kufri la yimi, amba shirki la yimi, ama macaasi la yimi, inuu isu qaato inuu Ilaahay ka baxsan karo ama Ilaahay ka fakan karo, malahaasi waa mala liita. Saa'a maa yaxkumuun, waxay iska xukunteen ee shaydaanku u qurxiyey ayaa wax liita ah oo xaqiiqo aan ahayn. Qof kastaba Ilahay waa qaban karaa subxaana wa tacaala, laakiin Ilahay waa u seeto dheeraynaya. Wa umlii lahum ina kaydii matiin ba Ilahay subxana wa tacala. Qaala tacaala: man kaana yarjuu liqaa'a Allaahi, man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya amba ka baqaya, ku xisaabtamaya, liqaa'a Allaahi, Ilaahay inuu la kulmayo, fa ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisu addoonkaasi markaa uu kula kulmaya amba addoonku Ilaahay hortegaya, la aatin, waa mid imanaysa weeye. Wa huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, asamiicu liaqwaali alcibaad, addoommuhu waxay ku hadlayaan Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala, shar iyo khayrba. Caliimun biafcaalihim wa niyaatihim, waxay niyeysanayeen, waxay samaynayaanna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa Ilaahay kaga warramayaa ruuxa mu'minka ah ee rumaysan inuu Ilaahay la kulmi doono, inay xaqiiqo tahay Ilaahay inuu la kulmayo, ballantaasina ay imanayso oo Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Fa ina ajalallaahi la aatin, ajasha Ilaahay u qabtay addoommaha inuu la kulmo oo qiyaamaha ahi waa mid imanaysa. Falyastacid laha, ha u diyaargaroobaa la leeyahy. Markaa nabiga nin baa u yimi sala Allahu alayh wasalam, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, mata saaca? Yaa Maxamed, mata saaca buuhi. Nimaan rumaysnayn buu ahaa. Maxamed oo saacaddan iyo qiyaamahan la sheegaya waa goorma? Nebigu alay sl looma sheeganoo saacad looma qabanine. Wuxuu uhi: wayxak, maada cadadta Allah, bu nabigu alay slam. War way iska iman doontaa, maxaa u diyaarsatay adigu? Adiga maxaa kuu diyaara? Hadday timaaddo maxaad ku tala gashay? Marka waa goorma iyo goormay noqonaysaa iyo wax macno ku jira ma jiree, way imanaysaa oo Ilaahay baa kuu sheegay, waxyigiisaa lagu sheegay subxaana wa tacaala. Adigu diyaargarow. Marka aayadda macnaheedu waxaa weeye ruuxii la kulanka Ilaahay rajaynayow, la kulanka Ilaahay waa imanayaa, u diyaargarow bay ka dhigantay macna. Falyastacid. Waman jaahada, ruuxii jihaada, fa inamaa yujaahidu, wuxuunbuu u jihaadayaa, linafsihi, limanfacati nafsi, naftiisu ku anfacaya. Ina Allaha, Ilaahayna, lahaniyun, hani baa Ilaahay ka yahay kaaftoon, can alcaalamiina, addoomihiisa caalamiinta ah ee maata caabudaya, jin iyo insiyo malaa'igba, cid kastoo caabudaysaba Ilaahay hani buu ka yahay subxaana wa tacala. Cidna Ilahay uma baahna. Jihaadkan la sheegaya jihaadu nafsi buu noqon karaa, qofka nafsi la jihaadaya, oo jihaadu nafsida waxa weeyaan daacaadka Ilahay ku dadaasho, salaaddu aanay waqtigeedii ku dhaafin, sakadii, soomkii, xajkii, waajibaadkii iyo wixii kale la imanayso ee dheeraada. Dhinac kalena waxa weeye jihaadkii xaqa ahaa ee la jihaadayey ee diinta Ilaahay lagu koryeelayana way soo gelaysaa. Ruuxii jihaad la yimaada Ee dhibkaasi iyo rafaadkaasi maarata amba cibaadaha u maro amba jihaad ha u maree maraya, ha ogaada inaanu Ilahay waxba tarayn subxaana wa tacaala. Ilahay ma waxbaynu taraynaa? Maya. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay min Ilahi subxana wa taala. Xadiisul qudsigii waxaana Ilahay subxana wa tacala leeyahay, haddii kiina ugu horreeya ilaa ka ugu dambeeya, jin iyo insiba, kaydinku cabsida badan aad la mid noqotaan dhammaantiin, Ilaahay darajo u kordhin maysaa subxaana wa tacaala. Haddaa kulligiin ka ugu macaasida badan la mid noqotaanna, Ilahay waxba ka dhimi maysaa subxaana wa tacaala. Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiiha iyaakum. Waa camalkiina unbaa laydin ururinayaa oo laydiin markaasi waad yani abaal laydinka abaalmarinaya. Halkanna waa la mid oo Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala, ruuxii jihaadaya ee nafta la jihaadaya ee daacaadka ku dadaalaya ha is ogaado inaanu Ilaahay waxba ku lahayn subxaana wa tacala, yacni inaanu Ilaahay waxba maata u kordhinaynin ee naftiisa u shaqaysanaya ha is ogaado. Fa inamaa yujaahidu linafsihi. Ilaahayna qani buu ka yahay subxana wa tacala addoomihiisa iyo caalamiinta. Waxaa loo jeedaa inta maaragtay yani mukalafka ah, waa jin iyo insi iyo malaa'ig, inta mukalafiinta ah ee Ilaahay maaragtay kalifa saara. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana qabtay, lanukafiranna canhum, waa ka dhaafi doonaa, ka asturinaa, sayi'aatihim, xumaantii ay sameeyeen, walanajziyannahum, waanu ka abaalmarin doonaa, axsana aladii kaanuu yacmaluun, wanaaggii ay samaynayeenna waa ka abaalmarin doonaa. Ilaahay ballan buu qaaday subxaana wa tacaala. Aliimaan waalcamal asaalix mutaqaarinaan muqtarinaan. Iimaan dhaba oo saafiya, caqiide saafiya, ikhlaasa ruuxa la yimaada, Ilaahay subxana rumeeya, camal saalix oo Ilaahay maata sharciyeeyey oo sharcigii Ilaahay ku taagan iyo sunnihii Nabiga waafaqsana la yimaada, labadaa qofka la yimaada Ilaahay ballan buu u qaaday subxana wa tacala, waliba dhaari ku jirto. Lanukafiranna, laamulqasam wey iyo nuunu tawkiid, waa adayg hadal la adkeeye wey. Ilaahay baan ku dhaartay, isaga Rabbi isku dhaaranaya, wuxuu yidhi waan ka asturi doonaa sayi'aadkiisa. Sayi'aadka waxaa la yidhahdaa dunuubta yarar ee saqaa'irta baa la yidhahdaa. Ama kabaa'irta ruuxu inuu ka toobad keena weeye oo Ilahay uga toobad keena subxana wa tacaala. Waxaa Ilahay aayad Qur-aanku tabaaraka wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxyaalaha waaweyn ee laydinka nahiyey ee shirkiga iyo sixirka iyo zinada iyo waxyaalaha la midka ah, aklu maal yatiim iyo intii mubiqaadka ahayd, qofka waxyaalaha waaweyn ka taga ee ka dheeraada, dhacdhacayana ka dhacaya, waan ka dhaafaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Salaada baa lagu dhaafaa, weysadaa lagu maydhaa, sadaqadaa lagu baabi'iyaa, acmaasha xasanaadka ah ayaa maata saqaa'irta yararoo dhan Ilaahay ku masaxa subxaana wa tacaala. Amaa kabaa'irta toobad bay u baahantay. Lanukafiranna canhum sayi'aatihim, dunuubtoodaa yarar waanu ka dhaafi doonaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Abaal wanaagsanna waanu siin doonaa kii ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen wanaaggiisiina abaal baa laga siin doonaa. Qaala tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Wawasaynaa, waanu u dardaaranay oo waanu amarnay, alinsaana, ruuxa bini aadankaa, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusnan, an yuxsinahumaa xusnan, an yuxsina ilayhima xusnan, inuu markaas u wanaag sameeyo, samafal oo u adeego oo ixtiraamo oo weyneeyo ayaa la faray. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, ayuha alinsaan, litushrika bi, si aad iigu shariig yeesho, maa laysa laka bihi cilman, waxaanaad cilmi u lahayn oo Ilaahay inuu wax la wadaaga dee aanad garanaynin, ila Ilahay cidi wax lama wadaagtee, falaa tudichumaa, ha ku addeecin oo maaragtay ha ka yeelin ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilaya marjicukum, xaggaygaa noqodkiinu yahay oo Ilaahay baa wada hor imanaysaa adig iyo waalidkaaguba. Fa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falaysaan adduunyadii. Aayaddan sabab nasuulkeeda waxaa lagu tilmaamaa Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu, markii uu soo rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, saati diinta uu soo galay Sacd bin Abi Waqaas, ayaa hooyadii carruur badan bay lahayd oo isagay ugu jecleed baa la idhahdaa. Dabeedna markii ay maarata yani weydiisay, tiri: "Waar miyaa diintii ka baxday?" "Haa," buu yihi. "Maxaa diintii Nabi Maxamed baan raacay xaqa ahayd." Ballan bay ku qaaday say u soo celiso inaanay waxna cunin, waxna cabbin, hadhna gelin, ay bacadka fadhiisato ilaa ay soo ruma, ilaa uu soo noqonayo. Dabeedna dhegumuu dhigin. 3 maalmood Iyo 3 habeen markay bannaanka fadhiday, cadceeddu ku dhacaysay, biyo diidday, cunno diidday, ayay miyir doorsoontay. Markaasaa Sacd bin Waqaas loo sheegay, rasuulku weydiiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu uhi maya, yacni haddaad ka noqoto diintaasi khatar baad geli doontaa. Marka aayaddan qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waalidku inuu ixsaan iyo samafalba leeyahay xataa hadduu kaafir yahay. Oo aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Kii kaafirka ahaa laftiisa ee weliba shirkiga iyo gaalnimada ku faraya waa waalidkaagii oo kule Ilaahay ka gaalow oo kuu diidan diinta inaad gasho, ayaa la yidhi cidlaha dhigin, ilaali, xanaanee, waayo bacdallaahi wujuudkaaga iyo jiritaankaaga sabab buu u yahay. Intuu adduunyada ku nool yahay u samafal baa lagu yidhi, oo taa aayaddaa kalaa sheegaysa, wasaaxiba fi dunya macruufa. Laakiin Ilaahay diintiisa ha uga baydhbaydhin, ha u tanaasuli, taas tanaasul ma leh, waayo wadaacatullahi subxana wa tacala, Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay baa ka weyn xaqa waalidka kugu leeyahay. Wain jaahadaaka, markaas aayadda waxay ka warramaysaa waalidka in loo dardaarmay inuu waalidkiisa u samafalo, oo taasi ay tahay qaacido islaamiya oo xaqiiqo ah. Laakiin haddii labada waalid soo dhaafaan xaqooda oo ay ku amraan ama kugula dadaalaan inaad gaalowdo ood Ilaahay u shariig yeesho, waxaan xaqu lahayn in la caabudo aad caabuddo, ha ka yeelin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, aayad kale Ilahay ku sheegay. Hakana Ilaahay subxana wuxuu uhi ilaya marjicukum, xaggaygaa usoo wada noqonaysaan oo Ilaahay baa hor imanaysaan, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad camal falayseen ayuu idinka warrami doonaa, idinka abaalmarin doonaa. Oo adiguna iimaankaagii aad imaatay la timi iyo wanaaggii aad samaysay baa laga abaalmarinaya, waalidkii shirkiga iyo gaalnimada ku farayeyna wixii uu galay baa laga abaalmarin doonaa. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanudkhilannahum fi asaalixiina. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camal saalixana la yimi, lanudkhilannahum waxaanu gelin doonaa, fi saalixiina addoommaha Ilaahay saalixiinta ah ayaa la dhex geli doonaa oo liiskooda uu raaci doonaa. Aliimaan waalcamalu saalix ayaa mar labaad soo noqdayoo yacni waxaa la isugu xidhiidhinayaa iimaanku wuxuu ku dhismaa oo ku koraa camalka saalixa, yasiid bidaacaat, daacaadka Ilahay buu ku siyaadaa iimaanku. Haddii qofku Ilaahay intuu rumeeyo uu waajibaadka Ilaahay gudan waayo, iimaankaas iska naaqusaa, marka dambena waa laga waayaa meesha, waa dhimbiil iimaanku, dhimbiisha waa la huriyaa, waa la shidaa say daba noqoto. Camal saalixana ma camal saalixa ma noqon karo ilaa iimaan dhaba uu helo. Marka labadu waa isku xidhan yihiin, Ilaahayna wuu israaciyaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa maata la yimi, laam kalaa soo galo, laamulqasam waa dhaare. Ilahay wuxuu ku dhaartay subxana wa tacala nudkhilannahum fi saalixiin, addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah oo ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay iyo dadkii saalixiinta ah weeye ayaan gelin doonaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, ka mid dhigi doonaa. Qaala tacaala wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mida yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay odhanaya. Marka mantaas waa aljamc bay u taagan tahay, man qayb baa ka mid a, ma nooc baa ka mid a bani aadamka oo yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay bay odhanayaan. Fa idaa waqtigii uudiya la dhibo, fillaahi fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa lagu dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa dadkaasi fitnata annaasi, imtixaankii dadku ay mariyeene diinta lagu dhibayey, ka cadaabillaahi, sidii cadaab Ilaahay oo kale uu ka dhigaya, uga baqanaya, dabadeed diintiiba uga noqonaya. Walain xaqiiqe walain jaa hadduu yimaado nasrun, guul hadday timaado, min rabbika xagga Rabbigaa ka timid oo Ilaahay u qadaray mu'miniintana, layaquulunna kuwaas waxay odhanayaan innaa kunnaa macakum, waanu maciinaanu hayno, mu'miniin baanu idinla ahayn. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi awalaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn biaclama mid ka warqaba bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta qulubtooda waxaa ku jira, jinka iyo insiga iyo malaa'igba waxaa qulubtooda ku jira Ilahay miyaanu ogeyn subxaana wa tacaala, oo maarata qof walba aanu markhaati ku ahayn waxaa ku jira. Aayaddan Ilahay subxaa ka warramay subxaana wa tacaala, sida Mujaahid maanta laga soo warinayo, wuxuu nasalat fii unaasin kaanuu yu'minuuna bialsanatihim, dad carabkuun Ilaahay ka rumeeyey oon qalbiga Ilaahay ka rumaynin bay kusoo degtay. Dabeedna markay dhibaata maatii ku dhacdo diintoodaa lagu dhibo, dib bay uga noqonayaan diinta, ila dhaba kamay ahayn marka horebe. Maalinta guuli timaado ee mu'miniintu ay nasr iyo guul helaanna, Safkay soo gelayaan, miyaanaa idin ka mid ahay bay odhanayeen, si ay wax uga qaataan qaniimada. Markaa niman iska manficiyiin oo maaragtay aan mabda' lahayn bay ahaayeen, waana wax runtii aad iyo aad u liita. Munaafaqnimada la sheegaana waa taas weeye, qofku inuu maaragtay caliba wajiilo noqdo. Ilahi wuxuu lihi subxaana wa tacaala, dadka waxaa ka mid a kuwo odhanaya aamanaa billaahi oo beena. Marka Ilaahay dartii loo dhimana ee dhibaata diinta kusoo gaadhana, fitnada dadka kaga timi wuxuu u qaadanayaa sida cadaabka Ilaahay oo kale. Macnaha wuxuu uga baqanayaa sida cadaabka Ilahay looga baqdo, ama waxa uu u qaadanaya masiibo xagga Alla kaga timi. Laakiin maaha, waa diintaada oo lagugu imtixaamaya. Waa taa aayadda xagga hore lagu sheegayo, qof aan iimaanka lagu imtixaanin laga tegi maayo. Haddii nasr iyo guuli timaadana wuxuu odhanaya isagoo mu'miniinta u tar sheeganaya, innaa kunnaa macakum, waa idinlama cinaan idinlahayna, waa idinla joogni oo idinka mid baanu nahay. Ilaahay miyaana ogay subxaana wa tacaala addoomihiisa baa la yidhi, awalaysa Allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin? Bala, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qof walba qalbigiisa waxaa ku jira Ilahay baa daalacanaya, ka iimaan ku jiro, ka gaalnima ka buuxdo, ka nifaaq ku jiro, waxaasoo dhan Ilahay waa daalacanaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, walayaclamanna Allahu aladiina aamanuu. Walayaclamanna, wallaahi baan ku dhaartay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yaclamanna Allaahu, Ilaahay waa ogaanaya ama waa og yahay, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, Ilaahay wuu muujinaya subxaana wa tacaala. Walayaclamanna, Ilaahay waxaa kaloo muujin doonaa, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah. Waa la kala saari. Ilaahay subxana wa taala waa kala og yahay isagu, laakiin khalqigaa loo kala saari doonaayo ficil iyo imtixaan la mariyo ayaa lagu kala saari doonaa. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta saa afka laga sheeganayo uga tegi maayo xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa ka liita ee qalbiga ka buka ee munaafiqa ah laga dhex saaro ka muuminka ee khaaliska ah laga dhex saaro. Waa la kala saaray ficlan. Intii nabiguba noolaa sala Allahu alay wasalam ayay kala baxeenoo ninkii afka ka sheeganayana wuu soo hadhay oo wuu muuqday oo wuu fashilmay. Kii muuminka ahaa ee Ilaahay dartii u imaatay, yani iimaanku ka dhab ahaana, wuu ismuujiyey. Ilahay naga dhigo muuminiin tabaaraka wa tacaala. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa waxay ku yidhaahdeen iyagoo doonaya inay diinta ka fidneeyaan, ittabicuu sabiilanaa bay yidhaahdeen, war annaga diintayda soo raaca, tan Maxamed isaga kaalay oo taayada soo raaca oo diintayda raaca, walnaxmil aanu xambaarno, khadaayaakum gafafkiinna annagaa qaadayna, haddii laydin qabsado aakhirana annagaa idinka qaadayna bay yidhahdeen, dembigaba annagana soo saara. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu, wamaa hum mana aha bixaamiliina kuwa xambaaraya min khadaayaahum min shay, gafka kuwaasi ay galaan waxba kuwana ka qaadi maayaan. Ilaahay cidna cid gafa ma saaro. Innahum iyagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan markay sidaa leeyihiin. Walayaxmilunna, way xambaaran doonaan, ahqaalahum dembiyadooda, wa ahqaalan iyo culays kaloo maca ahqaalihim dembiyadooda usii weheliya. Walayus'alunna, waa la weydiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, camaa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeenna waa la weydiin doonaa, waa laga xisaabin doonaa. Waa kufaartii reer Maka weeye iyo kuwo kaloo maata markay Madiine ahaaba way ku jiraan, iyo laakiin reer Maka ayaa maata hadalkan ka yimi oo dadkii maata muminiinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey ayay rabaan diinta inay ka fidneeyaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, maxaa ka baqaysaane diinta maata Maxamed rumaysanaa? Cadaab kaleaanu ka baqanayna. War annagaa dembigiina qaadayna bay yidhahdeen, qiyaamaha annagaa dembigaaga qaadayne, iska kaalayo annagana soo raac. Yaa way dhici karta maanta in laysku maata yacni sasabto, waar anaa dembigaaga kaa qaadaya, adu waxaa sameeya, soo ma dhici karto? Waar inoo soo qaada inta yare meesha taala xaaraanta ah, anaa dembigaaga qaadaya dii la yidhahdo ka war, way dhici kartaa in la lagu yeero maata sax u qaadato inuu hebel kaa qaadi kara dembiga aad maata u qaadato. Wax jira maaha, dembiga adaa iska leh, hebel soo dil, anaa dembigiisa qabee haddii lagu yidhaa ka war, waa khatar, waa been weeye. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen annaga dembigiina qaadayna ee annagana soo raaca oo khaladka iyo shirkiga iyo gaalnimada nagu soo raaca. Mana ahaba Ilahay yidhi kuwa dembigooda qaadaya, waayo Ilaahay baa laa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaado, qof walba wuxuu sameeya isagaa loo haystaa. Kuwa hoggaanka kuwa ah kufriga iyo xumaanta iyo macaasida dembigoodana waa lagu qaadayaa, intay lumiyeen dembigoodana waa loogu sii dheeraynaya, laakiin kanna waxba laga qaadi maayo, dembigiisa waa loo haystaa, kuwana dembi kale loo saaray, waa lasii siyaadinaya.
Waata aayad dambe Ilahay ku sheegayo: walayaxmilunna ahqaalahum. Kuwa sidaa leh kufaarta ahi ee la dembi baanu idinka qaadaynaa, dunuubtoodii bay sitaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ahqaalahum, culaysyadoodii iyo maarata dembigii ay shaqaysteen bay xambaarsan yihiin, iyo ahqaalan maca ahqaalihim, iyo dunuub kale oo iyo culaysyo kale oo kooda usii weheliya, oo in alla intay lumiyeen oo dhan dembigoodii baa saaran. Qiyaamahana waxaa la weydiin doonaa waxay been abuurteen, waana lagala xisaabtami doonaa. Markii Ilahay intaa ka warramay subxaanahu wa tacaala, halkan waxaas maarata yani si kooban laynoo soo hormarinaya oo layna xasuusinaya risaaladda Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray bani aadanka oo Nebiyullaahi Nuux ka bilaamaysay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih. Walaqad xaqiiqee arsalnaa Nuuxan, Nuux baanu soo dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii baa loo soo diro. Qowmu Nuuxun baa la yidhahdaa, magac kale may lahayn. Fa labitha fiihim, wuu dhex joogay, alfa sanatin, 1000 sano ayuu ku dhex joogay, ilaa mooyaane 50 caaman, 50 sano oo ka dhimaata mooyaane. Fa akhadahum aduufaanu, duufaankii baa qabsaday oo qaatay, walxaal hum iyagu daalimuuna, ay mushrikiin yihiin oo Ilahay u shariig yeeleen. Qisatu Nuux calayhi salaam wa qowmu Nuux in badan bayna soo martay, iyadoo faahfaahsan, iyadoo maata fatiran. Suuratu Huud baynu kusoo marray maata tii ugu dheerayd iyo sidii maata Ilahay subxana badbaadiyey iyo doodii dhex martay Nebi Nuux calayhi salaam iyo rabbigii tabaaraka wa tacaala. Halkana waxa weye waa xasuusinuun. Nebi Maxamed baa maarata loo qalbi qaboojinaya laleeyahay, hadday kuwani ku beeninayaan, dib u eeg ambiyadii Ilaahay waxay soo mareen, ku cibro qaado oo u sabir baa laleeyahy nabiga alayh salatu slam. Nuux baanu soo diray, qoomkiisa baa loo soo diray, wuu dhex joogay baa Ilahay leeyay 1000 sannadood oo 50 sano ka dhiman yihiin, waa 950 sannadood ayuu lahaa ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, walilaahay caabuda. Yani muddo yar maaha, 1000 sannadood. Cumrigoodu yani cajiib buu ahaa. Cumriga xilligaa bani aadamku inahaya in ku dhow buu ahaa. Nebi Nuuxna cimrigaa dheer baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aakhirkii markii uu ka quustayna waa kii habaaray markaas: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow gaal adduunyada kaga tegayn buu haddaad kaga tagto gaal kaluu dhali doonaaye, inta muminiintaana wuu lumin doonaa. Oo waxay naga haysta maanta soo maaha, gaalla gaalo buu dhalaya, inta u tagtana wuu luminaya. Waa tii Nabi Nuux sheegay calayhi salaam: innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Dabar goobaa Ilaahay ayuu yidhi Ilaahayow. Qaala tacaala: faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun. Duufaankii baa qabsaday, adduunyadaba camimay, iyagoo daalimiin oo shirki iyo gaalnimo ku taagan. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux calayhi salaam, wa asxaaba asafiinati, iyo isaga iyo intii doonnida raacday. Wa jacalnaaha, doonnidaana waxaanu ka dhignay aayatan cibra lilcaalamiina, caalamiintu ay ku cibro qaataan oo maarata la eego sida Ilaahay subxana wax u badbaadiyo iyo awoodaha Ilaahay subxana wa tacala iyo cilmigiisa. Aayad baa laga dhigay cibra. Wa Ibraahiima, wadkur Ibraahiim, Nebi Ibraahimna xus, id wakti qaala liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Rabbi ka baqa, daalikum khayrun lakum, saasaa idiin wanaagsan, in kuntum taclamuuna, haddaa waa garanaysaan. Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahimna qisadiisa meelo badan baynu kusoo marray, iyadoo faahfaahsan baynu soo marray. Halkanna waa kormarsa aynu sheegnay. Nebigaan la xasuusinaya sala Allahu calayhi wasalam, kuwanna waa loogu digaya. Wuxuu ku yihi: Ilaahayna caabud oo Rabbi ka baqa oo Ilaahay dariiqiisa raaca, cadaabka Ilaahay waxbaad ka dhowrsada, sidaasaa idiin wanaagsan oo idiin fiican adduunya aakhiraba, haddaa garanaysaanna sidaasi yeela. Innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan. Innamaa, ina aladii shaygii tacbuduuna, xarafka inamaa mararka qaarna waa in, ina iyo maa oo laysku idqaamay oo markaa maadu mawsuulo noqonayso oo alladii la macno tahay. Marna waa inamaadii maxaad xarafka ahayd ee yani tilmaamaysay xasriga. Markaatan waa inamaa, ina aladii wey ay ka dhigan tahay shaygii tacbuduuna a caabudayseen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii a caabudaysaan, awthaanan waxa weeye waa wathan. Wa takhluquuna, waxaa abuuranaysaan ifkan, been abuur. Ina aladiina kuwa tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, laa yamlikuuna lakum risqaa, risq iyo cunno idinma hayaan, idinma arsaaqaan.
Fabtaguu cinda Allaahi arisqa, Ilaahay xaggiisa ka doonta risqo weydiista. Wacbuduuhu, Rabbigoo keliya caabuda. Washkuruu lahu, Ilaahay u shukri naqa. Ilayhi turjacuuna, xaggiisa laydiin celin doonaa oo waa la kulmi doontaane. Wuxuu tilmaamaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaanay caabudayaan inaanu ilaah ahayn ee uu yahay sanam. Inamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan, waxa aa caabudaysaan Ilaahay sokaday waa wathan iyo sanam, wax kale maaha. Taasaa wax moodaysaan, been abuur baa Abu samaysanaysaanoo Ilaahay baa ku been abuuranaysaan subxaanahu wa tacaala waxaan jirin. Kuwa aa caabudaysaanna ilaahya ka dhiganaysaanna risiq idinma hayaanoo bani aadamku daruuriyaadkiisa ugu qaalisan, yacni wax bani aadamku u baahan yahay waxa ugu muhiimsan wuxuu cuni lahaa, risiq ayaa haya. Markaa ma sanamkan baa haya? Maya, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Isagaa roob soo shuba, isagaa arsaaqa soo saara. Markaa kuwa risiq idinma hayaane ha ku daaline, Ilaahay risiqa haye subxaana wa tacaala ka doonta risqa. Fabtaquu cinda Allaahi risqa, Ilaahay risiq weydiista oo isaga barya oo ha baryana kuwa maatay aad hortaagan tihiin. Dabeedna Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala oo xaqu Ilaahay cibaadada ku leeyahay la kaalaya. Ilaahayna u shukrinaqa oo nicamkiisa badan ugu shukrinaqa. Ogaadana Ilaahay baa hortegisaanoo wixii aad la timaadaan bashar iyo khayr waa laydinka xisaabin doonaa buuri. Hadalkaas markii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacaala, aayaadkan soo socda waxaa soo dhex gelaya hadal lagula hadlaya Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Jawaabtii ay bixiyeen qoomkii Nebi Ibraahim loo diray xagga dambe inagu jirta. Famaa kaana jawaaba qowmihi baa ayaa qisadu kasii bilaabaysa haddana, laakiin aayaadka ka sokeeya oo dhami Nebi Maxamed baa lagula hadlaya calayhi isalaatu wasalaam. Qaala tacaala: wain tukadibuu, qul yaa Muxamed calayhi isalaatu wasalaam, Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa kuwan kula jooga, in tukadibuu, haddaad beenisaan aayaadka Rabbi ii soo dhiibay iyo waxyiga, faqad kadaba, way beeniyeen, umamun min qablikum, ummado idinka horreeyeyba aayaadyoodii iyo nebiyadii way beeniyeen. Wamaa cala arasuuli, rasuulka la soo diray korkiisa ma saarna, ila albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad inuu caddeeyo mooyaane wax kaloo saarani ma jira ku dheh. Kuwanka hor jooga ee aayaadka hore dhegaysanaya ee ummadaha looga warramaya halkii ay mareen, waxaad ku tilaabaa Ilahay leeyahy subxana wataala, hadday beenisaan oo xaqa aa beenisaan, kuwa idinka horreeyeyba way beeniyeen, halkii ay mareen iyo halkay ku dambeeyaan ku cibro qaata oo cadaabkii maata yacni ku soo degay idinkuna ka maata yani ka dhowrsada. Rasuulka Ilaahay ee lasoo dirana mid hore iyo mid dambaba waxaa saaran keliya inuu gaadhsiiyo xaqa oo bayaamiyo baa saaran. Macnaa xilkayga waan gutay dheh, laakiin kiinii baa hadhay iyo waxa ka yeelaysaa. Awalam yarow, miyaanay arag ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kayfa yubdi'u Allaahu alkhalqa, sida Ilaahay subxana wa tacaala abuurta u bilaabo, uma dabeedna yuciiduhu, Ilaahay haddana mar labaad u soo celiyo. Ina daalika, arrinkaasina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, waa ku fududahay. Kownkan dhan ee aynu joognaa waa daliil wey. Wuxuu daliil u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu isagoo abuurta u bilaabo. Markii kaa la arko, waxaa daliil ku ah in soo celinta qiyaamahana iyo baciguna kanuu la mid yahay. Maalan waxaynu arkaynaa sida Ilahay Qur-aanka meelo badan ku sheegay subxaana wa tacaala, dhulkii oo abaaroobay oo burburay oo ciiddii maarata xagga kale iska rogtay oo dhirtii engegtay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala: faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Waa la isku xidhay markaa. Yacni dhulkan baaba'ay ee abaaroobay ee jajabay ee Ilaahay intuu roob ku shubo isbedelaya, dhirta wada cagaarayso, ee ciiddii halkii bannaankii la marayey dooggu ka soo baxayo, ee wada noolaanaysa, ee noloshu imanayso, eegabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa maxay taasi? Yubdi'u Allaahu alkhalqa, waa Ilahay siduu abuurta u bilaabaa lagu tusaya subxaana wa tacaala, oo waxaan jirin Ilaahay u nooleeyo. Taa haddaa aragtaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa garan doontaan uma yuciiduhu kayfa, uma kayfa yuciiduhu, si uu soo celinaya Ilahay subxana wa tacaala. Waayo aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay: ina dalika lamuxyi lmowta kadalika alkhuruuj baa meel kale lagu sheegay. Soo bixitaanku qiyaamuhuna waa sidan oo kale unba Ilahay subxana wa tacala, wax weynba maaha. Marka nolosha mutajadidka ee cusboonaanaysa ee iska daba imanaysa, ee kolba iska daba imanaysa, ayaa daliil u ah in bacdiga iyo qiyaamuhuna sidan oo kale uunu imanayo oonu meel fogba jirin. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrintaasna Ilaahay way u fududay subxaanahu wa tacaala, kuma cusla. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Qul waxaa taa Nebi Maxamed oo siiruu fi lardi, Dhulka socda dheh, fanduruu eega, kayfa bada'a alkhalqa, sida Ilaahay kownkan abuurta u bilaabay subxaanahu wa tacaala. Ka fiirsada aayaadka Ilaahay dhex maraysaan. Uma dabeedna Allaahu Ilaahay yunshi'u wuxuu curin doonaa annash'ata alaakhira, curiska dambe iyo nolosha dambe aakhira Ilaahay dib u curin doonaa markay tani dhammaato. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba waa kii awooda. Siiruu fi lardi macnaheedu waxaa weeye dhulkan ku cibro qaata. Ilaahay kownkan uu abuuray subxaana wa tacaala, buurahan iyo bannaanadan iyo badda iyo meel kastoo aad maraysaa waxaad arkaysaa sida Ilaahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala ayaa cajiiba. Marka dhulka maraba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, bal eega, waxaa eegtaan kayfa bada'a alkhalqa, sida Ilaahay kownkan u abuuray subxana u bilaabay iyo siduu Ilaahay u rakibay. Bal hadda ka fiirsada oo ha iska dulmarina une, eegaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo ka fiirsada sida Ilaahay u bilaabay amba Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Taa waxaa ku garan doontaan Ilaahay kownkan isagoo saa u abuuray, ballan qaaday inuu adduunyadani maanta rogmanayso, ay baaba'ayso, buurahan iyo waxaanay baaba'ayaan. Uma Allahu yunshi'u annash'ata alaakhira, intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacala nolol kale iyo maarata aakhir daar alaakhira ayaa Ilaahay abuuri doonaa subxaana wa tacaala. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Yacni dhulkanuna baaba'aya, buurahana sinmaya, dhulkana wada sinmaya, dooxa iyo taag iyo buur ma yeelanayso, abuur kale dhul kaloo siman baa Ilaahay abuuraya subxaana wa tacaala, saa aayaadka Qur-aanka sheegaya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilahay waa kii abuuray, waa kii awooda subxaana wa tacaala. Yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man yashaau kii uu doono ee ka mutaysta, wayarxamu Ilaahay wuu u naxariistaa man yashaau kii uu doono xaqu Ilaahay waafajiyaa in naxariistiisa u siiyo. Wa ilayhi tuqlabuuna, xaggiisa u gadoomaysaan oo laydin celin doonaa. Wamaa antum idinku ma tihidin ayuha annaas bimucjisiina kuwa daalinaya Ilaahay subxana wa taala fi lardi, dhulka Ilaahay ku daalin maysaan, walaa fi samaa'i, samadana Ilaahay ku daalin maysaan. Macnaha kaga baxsan kara maysaan wey. Ciryaa dhul meel aad Ilahay ka geli kartaa ma jirto. Allahuma laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Ilaah meel lagaaga dhuunto iyo meel lagaaga magan gala midna ma jirto, xaggaagoo loo soo carara mooyaane. Marka bani aadanow, mucjisiin macnaha kuwa cajsi gelinaya ma tiidin oo Ilaahay aanu karaynba. Waa laydin kari karaa, taabka Ilaahay baa ku jirtaan, awoodda Ilaahay baa ku jirtaan, cir iyo dhul midna Ilaahay kaga fogan kara maysaa. Wamaa lakum idiinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay kayrkii min waliyin mid idiin weliyahoo yatawallaa amrakum, arrintiina tawalliya oo maata idin badbaadiya, walaa nasiirin iyo mid idiin hiiliya, Ilaahay cadaabkiisa idinka hiiliya midna heli maysaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii Ilahay idinla maago midna ma helaysaan idinka maata baciya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka kufriyey, wa liqaa'ihi, iyo Ilaahay inay la kulmayaanba kuwa beeniyey, ulaa'ika kuwaasi ya-isu way ka quusteen min raxmatii, naxariisteeda way ka quusteen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kufriga iyo kaafirku naxariis Ilaahay wuu ka quustay, maaha yacni waxba sugi maayo, xagga Ilaahay ka sugi maayo. Maxaa yeele aayaadkii Ilaahayna wuu beeniyey, qiyaamihii iyo bacigii iyo la kulankii Ilaahayna waa beeniyey. Hamigiisu waa adduunye uun, inuu halkan ku noolaado ku raaxaysto ayaa isaga hamigiisa aho, naxariis Ilaahay ma rajaynayo. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab kulul oo mu'lima oo guba ayaa u sugnaaday ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.